Waxaa muujiseen in haweenka, dhalinyarada iyo guud ahaan bulshada ku nool Gaalkacyo yacni ay qaateen doorar muhiim ah si loo baajiyo colaadahan. Haddana maxay tahay yacni sababta ay u sii socdaan colaadahan oo u dhexaysa beelaha walaalaha ah? Waxaa laga yaabaa baadiyaha inay ka taagan tahay, waxaa laga yaabaa marmar magaalada haddana inay dib u soo gaarto. Yacni maxay u sii socdaan? Bulshaduse sidee ku baajin kartaa? Yaa loo ciribtiri karaa inaysan dib u soo laaban? Haye.
Awalan markii hore colaadda waxay ka soo bilaabatay magaalada gudaheeda ka bilaabatay, baadiyaha ka soo bilaabatay. Markii baadiyaha wax ka soo dhacaana magaalada loo soo rari jiray. Dadkii magaalada markuu dhibkii soo koray ayagaa ka gubtay, ayagaa ka hortegay. Waxay hadda dhibtii ku hartay baadiyihii. Baadiyihii waxay u baahan yihiin in wacyigeli badan loo sameeyo. Soomaali haddaan nahay waxaan sameynaa fal oo laablakac ah, laakiin ma joogteeno. Way jirtay markii magaaladan ay xasiloonaatay inaan baadiyaha meelo u baxnay oo wacyigelino ka soo qabanay, laakiin ma sii jirinoo maana sii joogteynin sababo dhaqaale iyo amni awgood. Maxaa yeelay annaga haween haddaan nahay iyo haddaan dhalinyaro nahay inta badan ma hubaysnin, mana haysano tasjiilaad badan oo aan baadiyaha ku gaari karno, oo ay ka mid tahay gaadiidkii iyo ilaaladii labadaba. Waxaa jira in odayaashu ay mandate u leeyihiin oo dowladaha macnaha arrimaha gudaha, wasaaradaha arrimaha gudaha ay u diiwaan gashan yihiin oo xoogaa guna ay qaataan. Markii ay banaanka u baxayaanna shidaalkii iyo wax walba iyo amnigii labadaba la siiyo, laakiin dhalinyarada iyo haweenka midna lama siiyo. Sidaa la ajligeed uma bixi karna banaanka, laakiin way fiicnaan lahayd in ayadoo la isku duuban yahay wacyigelinta banaanka la geeyo. Waxaa kaloo sii joogteeya markii meel wax ka dhacaan, meeshii wax ka dhaceen waxaa fiican in la fariisto oo muddo laga shaqeeya ayada ilaa ay wixii dhammaadaan. Laakiin ma dhacdo. Hoteelada magaalada shirar lagu qabtaa, dadaan isdagaalinaa shirarka gala, dadkii go'aamada lahaa oo ayaga isdagaalay oo la rabay in la nabadaysiiyo meeshooday weli joogaan ay ku sugayaan. Marka tan keentay in wax sii socon waayaan waxa weeye qofkii go'aanka lahaa oo in macnaha uu asaga masiirkiisa ka taliyo oo go'aamadiisa asaga uu gaaro lahaa, go'aamada ma la siiyo. Go'aamada cid aan lahaynaa goysa, lianna dhalinyaraa diriraysa, dhalinyarada diriraysa meeshii ayagaa jooga, odayaashu waa back up. Markay magaalada joogaan oo ay isdirirayaanna ayagaa gadaal ka abaabula. Xaqiiq markii laga hadlo, markii la dhaho hala nabadaysiiyana ayagii talo lagama siiye, odayaashiyaa go'aamada gaara, ayagaa wax kala qorta, ayagaa heshiisyo gaara, ayagaa waxeeya. Maxaa marka la rabaa qofka aad go'aanka u gaaraysid oo aad macnaha u qaadaysid heshiiska inuu ku taabacsan yahay adiga oo uu kula socdo oo aad wax ka soo qaadood u sheegtay waxa u soo qaadaysid, waxa u qabanaysid. Asagoo meeshiis joogaa hoteeladan lagu qadeeyaa, heshiisyada lagu gaaraa, wax lagu kala goostaa, khalaas halkaasay ku dhammaataa. Marka sideedaba waxaa jira, waxaa la yidhi qaylo yarta qolayna uga daran. Marar waxaa jirta dad badan oo aan qadaynin ay qadeeyaan. Qayb odayaasha ka mid ah, waxaa ka mid ah dhalinyarada naftooda, because ninka jiriga oo guri aan lahayn oo bad lahayn oo bare lahayn, maalintaas dagaal uu dhaco cunuu helaa, neefafaa loo qalaa, qaadkaa loo qaadaa, qamrigaa loo qaadaa, banaankaa lagu hubeeyaa, rasaastaa loo gadaa. Dhulka kama soo baxdo, dhulka kama soo baxdo, dad baa abaabuloo sameeya. Marka odayaashii ha raalli ahaadaan, aniga idinka idinkuma socdo, laakiin way jiraan odayaal badan oo back up u ah dhalinyarada dhibaatada samaynaysa. May anagu dumarka macnaha way jirtaa inay dumarka may way jiraan, dumarna way jiraan, ragna way jiraan.
Waxaa leedahay yani colaad inay soo laabla waxaa sabab u ah odayaashaa sabab u ah.
Soo laalaabato waxaa odayaasha iyo haweenka qaar wacyigelintoo yar, wacyigelintoo yar. Sababta tahay haddii baadiyaha la wacyigeliyo oo wixii la qaban lahaa baadiyaha laga soo qabto way soo dhammaan lahaayeen waxaan. Laakiin dadkii go'aamada lahaana go'aankiina ma laha, abaabulkana hadday haween tahay qaarkood, yaan dhihin haweenkoo dhan, haweenka qaarkood iyo odayaasha back up ay u yihiin gabdhaha dahabadooda u gada.
Maxay caqabadaha haysta haweenka marka ay rabaan in ay qayb ka noqdaan ama ka qayb qaataan nabadeynta iyo xalinta khilaafaadka?
Markii colaadda la abaabulaya qaaba la abaabulaa oo dhaqaalaha laga guraa. Markii nabadda la abaabulayana sidoo kale kuwaa la kiciyaa oo baryacad loo xiraa oo hawshii soo dhameeya soo gabagabeeya. Taas waxaa daliil u ah hadda nabadeyntan Gaalkacyo u dambeysay.
Waxaan kaloo ku darayaa inaan loo ogolaan shirarka odayaasha ee galaan. Shirka markii nabadeyn loo galaayo, waxay habbooneed in la dhaho qaybta dhalinyarada, qaybta haweenka iyo qaybta odayaasha inay isku dhaf ahaadaan oo qof kasta aragtidiisa uu ka dhiibto. Ma aha odayga keliya inuu fikir keeni karo. Halkaas way ka maqan tahay dhalinyarada iyo haweenka midna lagama talageliyo markii macnaha loo fariisanayo shirarka nabadeynta ah. Odayaasha ayagaas ku koobo, shirarka lama ogola. Ayagoo dhaqan raacay oo dhahaya xaggee lagu arkay naaga niman dhex boodayo oo dhaqan ah oo wax raadinayo? Naa orda guryihiina jooga, naagihiina guryihiina uga soo tagnay, orda guryihiina aada. Maandhow maad gaarin meeshaad ku ordaysid, adna iska fariiso, hawshaan rag baa iska leh. Marka asaga ragga kuma jiro ninka markuu dhalinyaro yahay, markii xaabada laga dhiganayo la shidanayo ragga ku jiraa, laakiin markii talada iyo go'aamada la gaarayo ragga kuma jiro. Waxaa kaloo jira ayadana go'aamada masiiriga marka la gaarayo, waxaa jirtay inaan bannaan baxyo iyo fooramo sameynay, wacyigelin sameynay, saxaafadii la hadalnay, wixii dhan ahayn. Waagaas odayaasha dhaqanka waxay sameyn jireen, odayba oday u jawaabi jiray saxaafadda asagoo warka ugu dhiibay. Marka saxaafadii markaas waxay ahayd jirtay seeftii afka lahaydoo macnaha dhanka colaadda u ololeynaysa. Haweenka iyo dhalinyarada dadaal ay galeen ayaa waxay sameeyeen in la joojiyey saxaafadii u kala dabqaadaysay oo colaadda in la joojiyey halkaas. Waxaa dhacday marka in haddana banaanbaxyo iyo fooramo isu furan khad cagaaranash la sheegi jiray. Waxaa dhacday in haweenka isku dhafan xaggana ay u gudbeen, xaggana u gudbeen iyo dhalinyaradii, wax khad cagaaran oo jira aysan jirin oo bulshadii ay isdhex gashay. Saasoo ay tahay, wixii dadaalkii iyo juhdigii iyo lagu soo bixiyey iyo qodxihii aan xaaqnay nalagama talagelin, go'aamada odayaasha bisaa gaaray.